Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Saamiya, YouTube-ka iga daawan sidaa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaadho 1.4 milyan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, guys. Maanta waxaa waaye challenge baan sameynayaa. Challenge-ga asxaabta already way ogyihiin, TikTok iyo Snapchat baa soo dhigay. So asxaabtana yani waxay soo qoqoreen baa rabaa inaan asxaabtan u aqriyo.
Ba'nay, ba'nay, ba'nay.
Challenge-ga anigu kuma jiro, wuxuu ka dhexeeyaa Iimaan Cumar iyo Gbaad.
Habaryana la soo gal.
Saddexdiina weyaan. Haa, challenge-gana waxa weeyaan biyaad afka ku shubanaysaa, qoraalka akhrinayo. Haddaa ku qosashid oo biyaha tuftid, means waa lagaa guuleystay.
Ilaahiyo isqoyn maanta.
Qofka ugu badan oon biyo tufin ayaa wuxuu ku guuleysan doonaa kaarkaas lacag ku jirto.
Waay barabara.
Kaarku halkaas buu yaalaa, guys, ma arkaysiin? Bartaas baa dhigay. Qofkii biyo badan tutufa ma guuleysanayo.
Nahoogto.
Inaad biyaha isku celisay isku day. So guys, su-aalaha markaa soo aan weydiinayay, waxaan rabay yacni su-aalo idinka idinku saabsan inay soo weydiiyaan, laakiin sidiisi ka duwan bay soo qoreen oo waxay soo qoreen waxyaabo ayaga ku dhaco, yacni qisooyin iyo waxyaabo yaroo ayaga ku dhacay. Taasna waan i weydiin doonaa, part kalaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Wixii niigu yaabka badnaa commentiga kusoo qora, video waan igu soo weydiin doonaa. Laakiin waan igu qaatay maanta su-aalo maydaan soo weydiinin funny funny ah, laakiin waxaa soo qorteen baa u akhrinayaa. Afka hala wada buuxsado.
Lacagadeed waa.
Qofkii biyaha tusa tufa loser waaye.
Hoogay, hoogay, hoogay.
So Ogbaade, maadaama adig keligaa gabadh ka tahay, lacag badan kaarka waxaa ku jira $150.
Haydhina.
Qofkaas isaga iskale.
Faaraxa u jabin.
Labada Faarax biyo badan ha lagu shubay afka. Qoraalka ugu horeeya dhegeysta, guys. Qoraalka ugu horeeya waxaa soo qortay gabadh la dhaho Iqruush. Iqruush waxay dhahday, amse dhegeysta, maalin maalina waxaa dhacday anigoo yar ah, hooyaday waxaa weydiiyey su-aal aan ku dhahay, "Hooyoy, horta waa yaabee aabe calooshiisa ade, hooye waa yaabee."
Calool markii maqle Cumar ii soo dhacay.
Su-aasha ama su-aasha qaldan akhriyay maxaa tahay?
Hooyo waa yaabaa.
Hooyaday waxaa weydiiyey su-aal aan ku dhahay, "Hooyoy, horta waa yaabee aabbe calooshiisa way weyn tahay, mana dhal, hooyo maxaa ku dhacay?" Markaasay hooyaday qosol jabsatay. Saamiya ii soo qaado, waa soo qaatay. Quruush uuna iga qosliyey commentigaas.
Ani aday sheekada noo socotaa. Walaa meeno
Dee waxaa dhahday aabbahay calooshiisa weynta mana dhalayso, hooyadeeda calool weyn oo dhalaysan bay aragtay.
Abraas guri furan la'aan leh joogi.
Aada loo buuxiyo, may way buuxiyeen.
Ee haddii buuxin afkii micishoo mooye waa soo fuqooyaa. Walaa hadda baa buuxiyey Wallaahi.
Iqruush la jimad waay wallaahi. Qoraalkaagu ku qosliyey kol markiiba waad ka wada qoslisay.
Alla wallahi saboorka baa ku cay biiba say carar.
Wallahi bilaa fiir.
Biiba la isku haystaa.
Okay, hay dhegeysta, waxaan ii akhrinayaa qoraalka. Ay, way barabara.
Kan wejigiis waa la xumaa, walaa waa la fiirin karaa. Cumar ay soo fiirin abo. Walaa ay soo fiirin abo sii bilays maxaa.
Simbe.
Bismillah. Maya asoo ma ay soo fiirin.
Iimaan, kaamarada fiiri, Iimaan, ayagaa
Okay, Cumar ay soo fiirinin.
Biyo way naga dhamaanaya.
Cumara fiirinin de.
Ay soo fiirin Cumar.
Adigiina ma haynaysid, waad tufaysaa, isagiina waad ka qoslinaysaa. At least haddaa ka qoslinaysid, adu hayso biyaha intaad ugu Ah!
Abo walaa waa iga qosol. Wallahi dacda qoslaa wallahi.
Hay, bas waa aamusay, waa aamusay.
Okay, bismillah.
Iimaan fan waa.
Aniga waaba adkeeya isdhahay be.
Okay, gabadha labaad waxay soo qortay, waxaa lagu magacaabaa Jamiile Qurux. Jamiile Qurux waxay soo qortay, nin waalan baa isagoo meedhanaya roob soo da'ay, markaasuu cirkii hilaaca ka baxay. Intuu soo orday buu yidhi, "Way cirka screenshot iyo iga qaaday." Cumar baa biyaha ay u guulaystay.
Wallahi ana habeen kaliya balamii gameka wallahi caawa iga taalaa. Waa siibi.
Cumar hal win buu haystaa, yaa hal mar buu hal win buu haystaa.
Waa is adkeena markaan. Ma cirkaa screenshot ii qaadi kulaaba.
Macnaa nin waa isagoo meedhanaya buu cirka hilaac buu bixiyey, ama waxa u yaqaanaan, maxaa u taqaanaa?
Biriq, biriq.
Biriq buu bixiyey ama hilaac. Hilaacii buu intuu soo cararay buu yidhi, "Cirkii baa screenshot iga qaaday."
Maxaa screenshot barkaas?
Screenshot ku xasuustay, laakiin dadka waa waxyaabaha qaar memory ku hadhaan dee.
Ah, kaasaan su'aalaaba.
Dadka kala bedelaya somo.
Okay guys, diyaariyaye. Okay guys, diyaar ma tihiin? Su-aasha waxaa soo qoraalka waxaa soo qortay Maa'ido. Maa'ido waxay dhahday, weligaa adoo dad dhex fadhiya inta la dhuusay adiga ma lagu soo wada eegay?
Okay, it's okay, Iman, it's okay. Okay, to waa ka waa adkaysaan. Cumar, two win baa haysataa, two win. Maadi Iman bay nagu dhacday.
Alo, bada bada.
Waayo,
Xasuustay.
Muuqaalkaaga duwan.
Maalinkii ugu dambeysay soo baxday.
Allah, ee muuqaalka ka jaray dhahayseen.
Ee meesha saa looga dhici doono.
Mayahay, maalintii waxay helicopter bahasha full parachute.
Maalintii baarashuudka
Baarashuud, muuqaalka iyadaa duubeys, meesha istaagsaneen.
ka Jar bay igu dhahdeen.
Anaga wada fadhinaa yidhi wallahi sheega.
Yuha.
Anaga wada fadhinaa ayaa waxay la doodeen markii waxay ahayd adoo wada xanaaqsanada bahasha lahaayee jabin. And then
Ninka maleeshiyaanka abuyuse Aan kulahaa baasha waa wada naqaanaa, nagu qaylqaylinin.
aniga isla soo fadhiisanay.
Okay.
Aduu saddexdeedii baa arrin baa waxbaa si noqday. Iimaan baana soo igu xidhood dhuustay.
Ana ma ogeyn, mogtahay, waxaa lagu yidhi muuqaalka halkaa markay maraysa faar baa ku jira jar. Anna waxaan dhoon Ma dhegeysan ba intii intaas ku qabto masla jar, waxaan faar dhan Waa jaray.
Ma qaybtaas ma jartay horta? Ma jartay? Wallahi fadhiis. Wallahi laakiin qaybtaas.
Qof baa igu yidhi jar yu ama adigu waa.
Cumar saa Cumar ku dhahay. Saana istaagsanay mugta aan dhigtay zaid baa mugta dhabiil.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ay guys, isdiyaariya, qoraalka xiga aqrinaynaa. Xawla walaa quwwata ilaa ceeb asto.
Wallahi qosol badan ay ugu jiray.
Okay, diyaar ma tihiin? Qoraalka xiga waxaa soo qortay Ilhaan. Ilhaan horta gabdhaha fani waaye yaa aniga waxaan arkay ilaa hadda gabdho le waaye. Gabadhan waxay dhahday Ilhaan, aniga tii saaxiibtay ayadoo suuqa ka imaanay ayaa meel wiilasha xaafadda dhan fadhiyaan maraynay, inay dabeel xoog badan imaatay, tii saaxiibtay ahayd oo xijaabkii ka biibay. Anigii intaan u soo celis lahaa kaygiina biibay.
Wallahi cajiib, wallahi Saamiya caaw gibka ma kala.
Hal win baa haysataa Ugbaad, Cumarna tuubu ku hogaaminaya. Lacagta yaa qaadan doona?
Illa Allah Maxamed rasuul.
Idinka lacag ma ku xisaabtamaysiin babe imaa lacag taala meesha.
Ku jirto taada.
Iyadoo teedii rabtay ina u hagaajisay tiis teediina biibtay.
Tiidii Buubtay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Okay, isdiyaariya. Markaa hal win baa haysataa Ugbaada, xisaabsaya.
Haay, kabteen maxaad ugu tuurtay?
Baranbara, baranbara, baranbara uuba ayay madooba naa baranbara maa jiri qaale waa.
Waa baranbare wataase.
Waa taas, waa taas. Ay, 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 ay.
Iimaan naga dilay, iska fadhiisan.
Mame dhaafa iska noolaatay. Dhaa dhaaf. Dhaafa iska noolaato.
Nabana naga dilay.
Allah nagu dilin. Anugu marka la dilo waan ka shakiyaa, waan ka shakiyaa bashaqadeeda xaggaa kordee laana ii imaan doontaa meeshaan fadhiyo.
Luuq way gashay, luuq way gashay.
Ma gelin.
Gudaha gas, gudaha gas.
Waa ta, wallaahi waa ta baxda.
Intaanaaba uu daranba muuqaalka afar qofood baranbar.
Baranbara, baranbara ayey. Okay guys, diyaar iska dhiga. Diyaar ma tihiin? Afnaaniita ah qofkaan ugu qoran. Afnaaniita waxay dhahday, gabadhaadi miya, aniga iyo saaxiibtay oo caloosha hooyadan ku jirna oo bamba ka dhex qaraxday. Aniga saaxiibtay caloosha hooyadan ku jirnay bamba ka dhex qaraxday. Okay, qofkan A plus girl baa la dhahaa qofka soo qoray. A plus girl waxay soo qortay: maalin anoo hooyo idilayso inta usha iga badisay baa waxaa is iri, waxaa dhahdaa, "Hooyo, xanaaqa yuusan ku qaadin, gabadhaadii baan ahaye." Saa wax dhahaa, gabadhaadii baan ahay, yacni xanaaq yuu kaatan badanin baa aa rabay inaa hooyadii ku dhaho. Saa waxaa dhahay, "Hooyo, hirka yuu ku qaadin, geesaha iska eeg." Hooyadii iyo walaashay labadiiba qosol la dhaceen, anna laba laba qaarad jaray, hees baanba iska saartay. Wallaahi bilaa sheekadaa fani waa, laakiin kumay qoslin. Okay, sheeko kala raadinaya. Way is adkeeyeen markaan. Win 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 bay wada haystaan. Ubaad Cumar waa la soo baraajiyey. Hee, saddex buu haystaa. Okay, kan waxaa waaye qof channel dhaha soo qortay, gabadh channel dhaho. Waxay dhahday: anigoo 8 jir ah baa iskuul la geeyey, kadib kaadi baa iga qabatay. Waan ka cabsaday macalinka inaan ku dhaho kaadi baa i haysa. Mid agtayda joogta baa u sheegay, kadib waxay igu tiri, "Miiska hoostiisa ku kaadi." Kadib waan ku kaadiyey. Macalinkiiba ii sheegtay ayadoo cod weyn ku dhawaaqaysa.
Macalinkii kulaa tirtir, haddii tirtir kaadida waan cararay ilaa ardaydii baa isoo abaxsatay.
Jiracayga waxaa isku socday.
Fani waa laakiin sheekadan ah. Qofkan waxay soo qortay Faryaad Qurux baa la idhahdaa. Faryaad Qurux waxay soo qortay maalintii diyaar ma tihin horta? Maalintii ugu horreysay aan googaro xirto anoo suuqa maraya iga dhacday.
Xitaa gorgorada aan dadna la aadi.
Wallaahi caadi haddaan igu aqrin, dhegeysta. Maalinkii ugu horreysay anoo aan googaro xirtay bay dhacday, anoo suuqa maraya iga dhacday niman hortooda. Anamaba isaga eegine, waan ka tallaabsaday, waa orday.
Ilaaha ila Allah. Muuqaalka.
Googarad ka weyn bay soo xortay, midhaawayadeed bay ka soo xadday. Ah dee, because gabdhuhu markay yaryar yihiin googarad looma iibiyo. Okay, diyaar ma tihiin, guys? Tan iyo mid kalaa ugu dambeysa. Mrs Xarago ayaa soo qortay qoraalkan. Waxay dhahday Mrs Xarago: maalin baa waxaa da-ayay roob badan, kadib walaashay baa waxay ay igu tiri biriqa ama hilaaca, biriqa ama hilaaca markii la qaado, maxay dhahday, biriqa ama hilaaca markii la qaado waxaa laga helaa dahab iyo luul fara badan. Markaas baa waxaan dhahay, Ilaahayow biriq fara badan noo soo rid. Maba ogeyn in lagu dhinto.
Iga tag.
Danabkiiba Ilaahay ka bariday inuu danab, Ilaahu danab nagu soo rid bay leedahay, danab nagu soo rid.
Hal mitir iyo barlo qultay.
Bismillah guys, tii u dambeysaan ni weydiinaya.
Fara badan nasiib.
Okay guys, diyaar ma tihiin? Qoraalka ugu dambeeya ni akrinaya waaye. Cumar hadduuna qoslin iyo haddii kaleba isagaa guuleystaa, sax moo? Okay, is adkeeya idinkuna. Qoraalka ugu dambeeya waxaa soo qortay Mumtaas Edit ayaa soo qortay. Waxay soo qortay: anigoo yaraabaa hooyadii iyadoo uur leh baa waxaa ku dhahay, "Hooye, ani may jeceshahay?" Markaas bay igu tiri, "Haa gabadhaydii, waa ku jeclahay. Haye, walaalkay ma jeceshahay?" Markaas bay haddana waxay igu tiri, "Haa, waan jeclahay." Waxaa dhahay, "Walaalkay haddaa jeceshahay, maxaa u liqday?" Soo maamada uur bay lahayd. Abaabo ku soo bareejeeyey.
May.
Ee.
Lama bareejeen.
Meequu?
3 iyo 3.
3 iyo 3 baa noqoteen. Lacagtayda imka waa qaadanayaa.
Bareejana mo.
Bareejaad tihiin.
Naya edhitka ku noqo, anigu ragga waa la.
Wallaahi saas bay tiri, ka waran. Soo hooyadeed uur bay lahayd, markaas yacni walaalkeed bay caloosha ku jiray.
Ah, ilmo yar bay
Haddaa walaalkay jeceshay, maxaa u liqday?
Walaalka lama liqina, waa la dhalayaa.
Guys, haddii aad rabtiin inaa part kale kasoo sameeyo, waxay soo qoraysiin waxyaabaha yaabka badan la aa soo samayseen ama aa soo aragteen. So commentiyadiina waa soo qaadanaynaa insha Allah, challenge kalaan kasoo sameynaynaa. So caawa xilligaana intaana kusoo gabagabeynaa, xilli dambe waaye. So waa kaas, intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono.
Muuqaalka
Taas iyo nabadgelyo.
Aniga waxay igu badnaa mataqaanaa.
Ee.
Bye bye.
Yaa inigu Idinkana?
Kaasaa funny. Kaas iyo gorgorada.
Gogorada.
Dhuuso. Sida labadaas ah,
Cumar, adinkee kugu fadhisanaa?
Aniga waxay igu fadhiisanaa kii ugu horreeyey, waa iloobay.
Screenshotka.
May, mid baa ka horreeyey.
Ka horeeyay.
Kii u horreeyay muxuu ahaa horta?
Ma garanayo.
Asxaabta weydiinaya, soo qora saaxiib.
Iimaan isla cudha kii gogorada, adna kii laaca.
Hilaaca. Screenshot buu celiga.
Ani waxaa igu qosol badnaa kii aabbo calooshiisa.
Ah, kaasina fanaysaa.
Mac salaama guys, bye bye.